Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa war ka soo saaray guushii xoogganeed ee ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta ay ka soo hooyeen dagaal qaatay saacado badan oo ka dhacay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Axmed Madoobe oo ku taariikhaysan maanta oo 22da January ah waxa uu yidhi: Waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo ciidamada Danab qaybta Jubbaland guulaha waaweyn ee ay ka gaareen Al-Shabaab kadib markii ay si geesinimo leh uga hortageen duulaankii ay kooxdu ku soo qaaday deegaanka Kudhaa ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Muddo ka badan 24 saacadood ciidamada geesiyaasha ah waxa ay ku jireen howlgallo naf-hurnimo ah iyaga oo si buuxda u fashiliyay damacii cadowga oo firxadkoodii ugu dambeeyay maanta lasoo afjarayo. Intii uu soconayay dagaalkan waxaa la dilay in ka badan 59 dhagar-qabe, iyadoo dhaawaca cadowguna uu gaarayo 42, halka sidoo kale la gubay 10 gaadiid dagaal ah oo ay saarnaayeen qoryo culus, taas oo muujinaysa jabka baaxadda leh ee cadowga la gaarsiiyey. Waxaan Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo halyeeyada shahiiday. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan qoysaskii ay ka baxeen eheladii iyo sidoo kale guud ahaan shacabka reer Jubbaland. Sidoo kale waxaan caafimaad degdeg ah u rajeynayaa dhammaan geesiyaasha ku dhaawacmay halgankaas, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Casharo adag ayay ciidamada halyeeyada ah u dhigeen cadowga. Wuxuu caddeyn u yahay adkeysiga, dulqaadka iyo go'aanka adag ee ciidamadeennu ay u leeyihiin difaaca shacabka iyo sugidda ammaanka guud ee deegaanada Jubbaland, ayuu kusoo gabagabeeyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe warkan uu ka soo saaray dagaalkii xoogganaa ee deegaanka Kudhaa ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta ayaa si guul leh uga soo afjaray kooxda Al-Shabaab una beeniyey damacoodii ahaa inay qabsadaan deegaanka Kudhaa iyo sidoo kale deegaano kale oo Raaskambooni ay ka mid tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.